Xasan Sheekhna lagama hadlooyo, qof wadanka maamul lagama hadlooyo, Yuhuud waaye Somaliland waadaa lagu hadlooyaa. So adi mawduuca meesha keenaysa bataatan mawduuc qaldan waaye.
Dee waa sax, dee waa isku mawduuc de inaadeer, de waa isku mawduuc de inaadeer.
Ma ahan.
Puntland waa tagoynaa anaga hadda waa soconaa.
Ma ahan. Jabra. Jabra, aa ku ceshta dataga daatiin, laakiin aa ku ceshta sababta ku ceshanaya.
Dee hadda anaga waa tagoynaa, dee hadda anaga waa tagoynaa de wallahi hadda anaga gaariga waa Saaranahay.
Jabra. Idhegeyso Jabra, idhegeyso. Ani Jabra inaa live ii soo korto de aad iska hadasho, aa dhahdo Soomaali, Soomaali. Ani dhegeyso, wadankayga ha burbursnaado, wadankayga amni oo haysanin, wadankayga suuraba ha ahaado, dhan kasta ha ka hadlaysnaado, laakiin ani Yahuud ma taageeraay, habeenne ma taageeraay, Ilaahaana ka madan gale. Adina ma tahay Xasan Sheekh bilaasha meesha Xasan Sheekh saxan oo qaadanaya.
Naa yuhuud naa yuhuud naa yuhuud cid taageerayso, fiiri.
Maaha.
Fiiri.
Yahuud ma taageerayso.
Yahuud cid taageerayso, fiiri.
Boontiga dhegeyso Jabro.
Na aniga yuhuud Aniga yuhuud in la taageero, fiiri, aniga yuhuud in maanta wax taageerta ma qabo aniga, fiiri.
Boontiga la raba. Dhegeyso.
Aniga yuhuud kitaabkeena meesha Ilaahay ku qora.
Ma qabtid maaha. Intaas Intaas waa marka inta laisku haysta adi.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa ka
Laakiin ma qabtaa Somaliland in la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsado, dowlad noqoto ma qabtaa haddaysan yuhuud aqoonsanin ee dowladda kale aqoonsadaa ma qabtaa?
Naya Sabrine, hal mar muu diigal Sabrine. Wiilkan dhiiqo socoto wey, wuxuu rabaa inuu dhiiqo ku geliyo, dhiiqayuu ku gelinin, ka aamus. Taada kale taani xale maxay igu soo hadal qaadatay horta? Sabrine, iga aamus. Xale maxay igu soo hadal qaadatay wiilo oo u leedahay Fatuush ee Somaliland ay ka hadashaysa? Somaliland haddaa u baahanta ma adigu leefleeftaan? Maxaa meesha ii keentay?
Intee?
Mise anu meelaha kugu soo hadal qaadaa?
Intee?
Adi maan wiilkana sheegayaa.
Aniga dhucila inaan la sheekaysto marraa iska dhaaf, waa ku salaamaya.
Ee Iga dhiga live-ka.
Dhucilaadii hooyadaa. Dhulaya dhulaygu dhala kaniiska.
Qof jiran oo qalbada ka jiran aa tahay.
Kaniis baa Somaliland oo kusoo wasaan weligaaba dabadaa dhigan jirtay, macalla aabaha ku yaala naa waxayuu dhiiqo ku gelinin.
Jabra waa qof oo maskaxiyan u jiran waaye oo qalbiyan u jiran waaye.
Xasan Sheikh baa ka dhex qeelinaya. Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa, wallaahi oo bilaahi Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa.
Ana hadda taaneti meesha madaxweyne Cirna lagama hadleynin, Farmaajona lagama hadal qaadaynin, Xashiikhna lagama hadal qaadaynin. Cuqdad nafsiga halkan kusoo saarta, aboowow.
Anigana mii Cabdi buu iga arkaa, adigana wuxuu kaa arkaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahiya kaniiska.
War ani habeen baa leeyahay, dooni
Naa xalay oo dhan bii haysta ka sheekee.
Dulmiyaa ku weysay daro.
Qof yuhuud ka soo horjeedo day Sabrina, qof yuhuud ka soo horjeedo, qof u doodaya haddaa aragtid, caay. Gaal weeye isagane.
Baaba caynaya Hadda taaneeta idhegeyso, idha mogtahay qofku waa la dhegeystaa, laakiin ani ma ku qaadanayo. Anigoo yuhuud ka hadlayan kulaha maanta dee yuhuud aqoonsan lahayn maxaa rabtay? Xashiiq ina muxuu aqoonsan waaye? De Xashiiq free waa cidurabo aqoonsana cidurabo iska daynaya.
Xasan Sheikh naceeb weeye Hadda ma fahmaysid miyaa? Xasan Sheikh naceeb hadda intaasuu qac ka raadinaya, fiiri Sabrine, intaasuu qac ka raadinaya in loo duuduubuu rabaa.
Runta fiican mogtahay. Hadda qacma u jirta qacda xeeta Asaa qac qaate, asaa qac xaaloodu duuba.
In loo duuduubuu rabaa.
Asaa ceebeysan.
Aniga xaloo dhan buu iga hadlayay Sabrine, xaloo dhan buu iga hadlayay anoo ammaan siiyey oo maxaan ku dhahay marka erey dhahaba Tamiim buu usoo ooyaa, maogta naagtaada iga cesho, ammaan baa siiyey. Wiilkana iga celiyey.
Naagta iga cesho qof la ceshanaya ma jiro.
Hadhowne wuu kaa soo hadlaya, leef buu kusoo hadda xale muxuu igaga hadlaya aniga? Xasan Sheikh naceeb baa kaaga buuxee.
Hadduu live iga soo hadlo.
Xasan Sheikh Anigana mii Cabdi buu iga arkaa Fiiri, hal mar iyo aamus qalbi.
Idhegeyso. Ani hadduu live iga soo furto.
Anna mii Cabdi buu iga arkaa, adigana Xasan Sheikh buu kaa arkaa. Saasuu yuhuud difaacaya Xasan Sheikh yuhuudna waxaa u fududaatay inuu yuhuud difaaco.
Ani yuhuud ma difaacay.
Aqas calay wadankiisana waa la leeleefayaa, waa la leeleef runta haddee timaado.
Ani cidii igula timaado. Aniga xitaa waa soconaa kulahaa.
Anoo Daarood i dhaleen baa hadda dhahayo, fiiri, anoo Daarood i dhaleen baa hadda dhahayo, beri baa dhahaya, osaadan baa dhahaya, Soomaaliya Xasan Sheikh baa ka mas-uula.
Soomaali Xasan Sheikh ka mas-uula.
Madaxweyne kale kama mas-uule.
Wuxuu diidan wuu diidan yahay, wuxuu yeelan wuu yeelanahay.
Madaxweyne kale kama mas-uule, ha laga dambeeyo nacalaa igu yaale.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi.
Kaniiska kaniiska waa dabada laga waso.
Firdawsa Cabdinuur, dhegeyso, waxaa adduunka iigu farxad badnaa lahayd inuu Xasan Sheekh soo laabto oo dalka mar saddexaad uu maamulo, markaaseti eyga xun oo Xasan Sheekh nacab dambe inuu elaboorkaas kasoo degan. Wallaahi bilaahi talaahi, qof kastoo madaxweynaha maalin u gafay madaxweynaha wuu soo laaban doonaaye.
Miskiinnimadaada u arka Xasan Sheekh in la caayo dhown airportka laga soo dego.
3 bilood saddex sano socota maamuli doonee elaboorkaas qaabka ugu soo degi lahayd inaad kasii baaraan degtid waa buumacaan.
Akas caleeg.
Xamara imaahaysaa, Abgaalaa leeleefaysaa, Xamara imaahaysaa, Bilaalaa daba socotaa, Xamara imaahaysaa oo aa dhehaysaa. Markaad tagtidna Xamara waxaa wax ka sheegaysaa oo haddana waxaa keentaba yuhuudi inaad tirahdid haday aqoonsaa maxay dhibaysaa? De qofka yuhuudi raaca anig managa mid ahan.
Yuhuud muxuu yuhuud Muxuu ugu hiilin waaye?
Runta fiican.
Yuhuud muxuu ugu hiilin waaye? Xasan Sheikh wuxuu dadka kale ka helaya wuu ka heli waaye. Saasuu adiga Xasan Sheikh kaaga dhex arkaay, anigana mii Cabdi buu iga dhex arkaa.
Forever miya Cabdi, aboo macan miya Cabdi.
Fiiri, runtaa fiican ma tahay.
Intuu kaa sharaf badan yahay qaniis Ma ahan adaa qaniisoo dabada lagaa wasaaq dhilayo dhilaygu dhalay.
Dhegeysta Firdowso, runtaa fiican mogtay.
Nacalaa
Ani hadda waxaa dhahaye wixii igu soo koro waxa waaye dadka anigu waan ugu dhagaadla iskulaha dadka caanka aan arrinkaas ka soo hadlaynaa kamid ahay. Dadka caanka xataa waxay ka baqayaan in falowga lagala laabto. Somaliland ma ii sheegi karaan rajada ay ka leeyihiin maxaa waaye? Waa dal yuhuud aadose maxay ka leeyihiin?
Miya Cabdi soo qaba, miya Cabdi.
Yay wareerin dadkan.
Miya Cabdi soo qaba.
Meesha yuhuud baa loogu hadlaaye. Free free Palestine haddaa leeyahay, forever Palestine.
War aniga wejiga miya Cabdi wiiga dhex arkaatee.
Ii kaadi Fatuushay, bariyey horta may maqashaa?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waxaad caddaysay inaad tahay halyeeyad qaran, muwaadinad dhaba. Dadka qaar yacni caane dad bulsho badan oo caanaa jirta, dhalinyaro badan oo caanaa jira, dhalinyarada badan ee caanka weji bay raadsadaan, laakiin adiga iyo Fatuush iyo Beellamaafiya iyo gabdhahan dhalinyarada ee caanka ee magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed difaacaya, waxaan halkan ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu bilado ku taxaa.
Maxaa loo baqaa? Miya Cabdi? No, anaa runta.
Tusaalaha nool baa tahay inaadeer. Maanta waxa aad ka hadashay wax muhiimaad ka hadashay, waa ku dhegaysanaya cabar baa ku dhegaysanaya.
Maya. Maya, Runtaa fiican mogta miya Cabdi?
Qof dhiiqa ku gelinayana qof dhiiqa ku gelin ku soco.
Dhegeyso, Ani cidna dhiiqa ima geli karto, cidna dhiiqa ima geli karto, laakiin runta jirtaa waxay tahay anoonan hadlin oo video bas aa soo dhigo dhahay ani dalkaygii calankaygii waa ku faanaa ee xanaaqeen dadka xanaaqaya intaaseeti ana igu bilaabeen mogta inay follow naqsadaan. Ani follow Soomaali Maxamed aa ka dhashay, follow oo liiga laabtana waxba uma arko.
Ummadda ka xanaaqaysa oo ummad Xasan Sheikh ka soo horjeeda oo nacab.
Ma fahante? Xashiiq maba ahanbo qofka xanaaqayo calankayga iyo dalkayga waa ku faanaa. Qofka xanaaqayo oo yuhuud calankoodna wato uu dhahayo calanka oo Somaliland iyo calanka yuhuudda unba ii jeed waana u dhiman karaa. Qofkaas mana ga tirsano. Anna waa sheeg waxaana dadka caanka waxba yaa cabsanin. Follow Soomaali Maxamed aad joogto, dadkanba Somalilanderka yaa gaarsiiyey intaasoo milyan, yaa gaarsiiyey intaasoo oo followers? Soomaali Maxamed aa gaarsiisay. Runtaa laisku sheego ka hadla.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar farowda dhan waxa sameeya ee dadka milyanka ku tuura waa ciyaal Xamar keliya.
Ciyaal Xamar waaye. Dadka milyan ku tuura ciyaal Xamar waaye.
Wallaahi oo bilahi, dadka kale tooslayaal bay wataan. Dadka kale, dadka gobollada degan tooslayaal bay wataan, taleefano iPhone ma wataan, dad ilbaxa maaha. Marka ciyaal Xamar mar walba waa lagu caasiyaa, iyaga dadka sare u qaada. Caawa haddii aan idhaahdo ciyaal Xamar oo milyan igu tuura, wallahi caawa milyan buu igu tuuraya. Laakiin haddana mar walba ciyaal Xamar inta loo yimaado oo milyan laga qaato baa haddana lagu caasiyaa. War dhammaanteen ciyaal Xamar baa naga mas-uula, Xasan Sheekh Maxamuud baa naga mas-uula, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weeye ninka loo dhaariyey weeye.
Warniyo waxaas
Soomaaliya madaxweyne kale ma laha, taa ha la ogaado. Gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ee Wuu soo laabanaya wallaahi.
Ani waan jeclaa lahaa inuu soo laabto.
Taa iga qor, wuu soo laabanaya.
Madaxweynaha markuu soo laabto in sharci cusub loo sameeyo. Cid walba madaxweynaha ku xadgudubtay waa la yaqaanaa. Social media dadka oo dowladda ku jira iyo dadka ciidamada kulli waa daawadaan. Da nafar nafar waaxid yaa loo ogolaa inuu elboorkas kasoo degto oo hal maalin madaxweynaha u gafay. Haddaa aragtid Farmaajo lacaynay ma arkaysid, Farmaajo lacaynay ma arkaysid.
Calanka soo fiiri fiiri
You know the reason?
Calanka buluuga uu inaga wada dhexeeya. Dad baa waxay u haystaan calanka buluuga in qabiil gooniya ama reer Abgaal la yidhahda ay leeyihiin ama magaalada Muqdisho laga leeyahay.
Calanka buluug ma rabaa.
Dad baa u haysta. Calanka Soomaaliya anugu hadda xaggaan ka soo jeedaa?
Maya, hadda dee calanka lasoo qaato oo banaanbax la sameeyo, mahawiya banaanbax samaystay.
Somaliland. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed weeye. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa deegaan ahaan, haddana calanka Soomaaliyeed baan wataa. Gobollada waqooyi baan ka soo jeedaa, haddana calanka Soomaaliya baan ka taagayaa Hargeysa iyo Burco iyo muxuu ahaaye Gabiley, waayo waa dhulkaygii weeye. Wallahi yuhuudna imaan mayso intaan anigu noolahay, anoo nin dhulbahantaa intaan noolahay calanka Soomaaliya marnaba hoos uma dhacayo. Wallaahi buusan dhul Soomaaliyeed oo aan leeyahay yuhuudna u imaanayn. Muqdishona anaa leh, Hargeysana anaa leh, dhulka Soomaaliyeed oo dhanna anaa leh. Waana kugu bogaadinaya arrintaad ka dhawaajisay. Geesiyad baad tahay. Maanta laga bilaabo baariya ha loo soo wada qoro hooyada Soomaaliya, halyeeyadda Soomaaliya, gabadha Soomaaliya.
Maya, dad badanaa ka hadleen. Waa arkay ani, dad badanaa ka hadleen, dad qaarka way ka hadleen.
Fariid baa tahay, guuleyso.
Xalaa fiirfiirinaya dadka ka hadla, ma fahantee?
Falowga in lagalana noqto waa arkay, qof walba waa fiirinaya. Dadka aan ka hadlina waxay isleeyihiin falowgiina cishto ilaashadoo iska aamusnaada. Qof diintaada uga fooyo, qof diinteena uga fooyo, de aniga marka aamusi karno runta fiicane.
Laandheeraa tahay, hore u soco, guuleyso.
12-ka maanta qof life saaran arkaysaa. Axzaab, soo dhawow.
Waa dhawahay, see tahay? Maxaa kuu dhacay?
Waa xanaaqsanahay.
Istaji bal, istaji, bismillah. See wax u dhacay? Maxaa dhacay?
Warkaada kee maxaa haysaa?
Waa fiicanaya, adoo xanaaqsan baa kuusoo gala caawa, weligii ma
Jabro maalaa yacni hadlaya arkay dee. Maalaa yacni ma jecli.
Adoo xanaaqsan weligii ma arag.
Dama xanaaqsanin, waa wacanahay.
Oo waxaa tahay soo ah.
Oo wacanahay, ma xanaaqsani.
Maya, xaalka istaji, problemka iska daa, ma garatay? Waxaas wax walba waxay ku dhammaanayaan khayr, ma garatay?
Insha Allah.
Xaalka halkaa ha lagu xiro, ma garatay?
Daxaalkuubu xiran yahabe.
Haa, may, dagaal ma jiro, dadku waa dad Soomaaliyeed kulli, wax walba la wada yahay.
Maya. Soomaali inay yihiin maloo diidanaa axzaab, dadka Soomaali ee waaye looma diidanaa, laakiin qol walba waxaa arkaysaa Yuhuudi lagu taageerayo.
Hayse. Maya, wixii
Meel walbo Yuhuuda lagu taageerayaa.
Wixii siyaasada maaragtay.
Qof walba Calanka Yuhuudiya wataa. Siyaasad maba ahanba qof calan Yuhuud wato. Falastiin dadka shala duqeynaye oo baba u daaraya dalka Islaamka oo Masjidul Aqsa ku yaalo, daaninka maanta dad ka hadalna de wax qof oo yani wax siyaasad quseeya maba ahanba. Wax siyaasad quseeya oo marka laga hadlayo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo marka la hadlayo waaye, laakiin tan siyaasad maba ahanba, siyaasad waxba maka gelinba.
Maya, Wixii gaf ku ah diinta Islaamka waa khalad, laakiin
Cid walba. Cid walba oo Yuhuudda taageeraysa waa laga hadlaya, waa la caynayaa. Runtaa fiican, wixii siyaasadda inaga isku raaca, siyaasad shaqadeena maaha.
Laakiin Wixii siyaasada ayaan la siyaasadeen.
Laakiin wixii gaf ah hadda waxaas laga hadlaya, Jabru wuxuu rabaa marka inuu ani siyaasad qoorta ii geliyo.
Adi
Siyaasad maxaa meesha keenay?
Siyaasad shaqada maxaa u gelaysaa?
Aniga siyaasadda shaqadeeda ma ahan, laakiinse Soomaalinimadeeda iyo yuhuudkas, yuhuud naceebkeen waa wadanaynaa. Ani Falastiina wadanaa, Falastiinna dadka Soomaalidu way wataan. De qof Islaam watana waa la taageeraya, dadka yuhuud wataan waa la burinaya. That is it.
Sax weye, warkaaga jira.
Waka marka wax intaas u dheer ma jiro.
Haa, wixii maaragtay Yuhuudda taageersan waa la burinayaa leh.
Waa la burinaya, of course. Waxay loo burinaya, maxay noo sheegayaan anaka?
Sax weye, sax weye. Maya,
Hadda dika kacday.
Haa, hadda soo kacay wallahi. Waxa siri hadda buuqa arka waa yaaba.
Way basla quman yihiinbo.
Caawa adigoo xanaaqsan, bismillah.
Ma xanaaqsanid, waa sheeki, waa hadlaya, laakiin ana markaa xanaaqsanaa maba hadlabe.
Adoo soo hadlaya weligii maaragay.
Haa, live ina soo kale weli saan muu hadlay. Awla soo kori jiray, live la ciyaari jiray, waa ka bixi jiray.
Maya, wallahi waa markii ugu horeysa arko, waa yaabay. Yaa.
Marka waa kaabo hal iyo laba, maxaa dhehaysaa?
Maya, dhib ma laha, waxaas horaa looga soconaya, ma garatay? Waxaa horaa looga socdo, xaalka hala dejiyo. Qof qofka ku xadgudbi kara ma jiro, dadku waa isku wada mid, ma garatay?
May, anaa waxaa iska soo duubay video calankayga soo luuqa dhan waxaa laiga soo dhigay oo aniga Yuhuudda wadanaa, Yuhuudda caabudaynaa, maxaa ka bedeli kartid?
Maya, qof walba qof walba fikirkiisa maya qof walba Qof walba fikirkiisa oo u xor, wuxuu jecel yahay uu sameynaya.
Waxaa saciil iga keenay dadka waxa soo qoraya doqon miya ayaka? Maya, fikirka markay timaado, fiiri, fikir diinta soo gudgalayso, fikir qaldan hadduu yahay waa laga hortagaya, waxaas ma dhegeysan karno.
Haa, maya, wixii diinta xadgudub ku ah waa khalad taas.
Ani Yuhuudda taageera, hadda taageeraysid aniga igula imaanin, naftaada iyo ada iyo Ilaahigaaga naga dhexaysaa.
Qofkii Yuhuud jecel meeshuu raba ha la aado, qofkii kale isaga u taalaa, ma garata? Qof walba wuxuu jecel yahay. Laakiin Soomaalinimada iyo waa naga wada dhexeysaa mar walba, Soomaali waa wada nahay, taas waa waajib weeye qof walba saaran.
Way wararsan yihiin.
Waa wareersan yihiin, haa. Ah, ha u bixin marka waxaas.
Maya, muu baxay.
Ah, waxba ma keenaysa haddii laisku qayliyo dee maanta o dhan.
Waxba ma keenayso.
Somaliland, Soomaaliya ha guuleysto wey. Soomaali waa la wadayaa. Soomaalinimada wax ka fiican ma jirto. Annagoo dhan Soomaali baa nahay, calanka buluugan baana deeqa, intaa keliya wey. Israa'iil Soomaaliya ma imaan kartee.
Ya.
Israa'iil Soomaaliya weligeed cag ma soo dhigi karto.
Ma soo dhigi karto, laakiinse ogow dadki dalka hadda ictiraafku siiyey maanta oo Yahuud ee berima ku dhaafaa, beri kaniisad iyo dhisoo ku dhahaa, beri tartiib tartiib wuxuu isku daya inuu dalkaaga qabsado ama wuxuu isku daya inuu si kale haddaa ka diidane wixii Falastiin u dambeeya adana kuu dambeeyo.
Maya, khatar wey, khatar wey, haa, dalka.
Khataray ku sugan yihiin, khatartii arki laayihiin, laakiin markay khatarta arkaan ayaka indhaha kala furi doonta. Hadda indhahooda waxay u jeedaa way faraxsan yihiin. Weligaa adoo faraxsan go'aana qaadan alla adoo xanaaqsana go'aana qaadan.
Waa ka dhaceynaa siyaasadda.
Ka dhaca.
Waa ka dhaceynaa, qof walba guul baa u rajeynaa laba dhinac.
Labada dhinac mid Soomaalimada soo raacay aniga waa taageera, laakiin soo raaceen meesha iga joogaan dalka Soomaalimada ayaa wataa.
May, Soomaalinimada fiican, Soomaalida wax dhaama ma jiraan. Kulligee Soomaalinimadana wada deeqda, ma garatay?
Aad weyn.
Maxaa haysaa sidoo kale warkaaga keen?
Waxba ma haya, caadi leh, lifekiinaa ku jira le hayaa.
Haa, leefka waa ku jiraysaa miyaa?
May, cabaar kadib waa ka baxaa.
Haa.